Xerada BSF waa taas albaabkeedii. Adeer macaan, wax meesha yaal ma jiro, wax meesha yaal, wax meesha yaal ma jiro. Waa ujeedaa, waa ujeedaa, albaabkii laga soo gelay waa kaas.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa saaka si rasmi ah waxay ula wareegeen xaruntii ugu weyneed ee BSF ay ku lahayd magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kadib wadahadallo dhinacyo kala duwan ay yeesheen, kuwaas oo socday ilaa iyo xalay. Ciidamada PSF ayaa si nabadda ugu wareejiyey taliska ciidamada Puntland, waxaana subaxnimadii hore ee xarunta iyo agaarkeeda lagu arkay ciidamada iyo gaadiidka maamulka Puntland oo la wareegay ammaanka goobta. La wareegista xaruntan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa 24 saacadood kadib markii ciidamada Puntland ay dagaal ay kula wareegeen xerada PSF ee magaalada Galkacyo. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in saraakiil ka tirsanaa xerada Boosaaso ee PSF, kuwaasi oo horey ugu baxay magaalada Qardho, ay gaareen gobolka Bari. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa xerada Barta Dheere ee magaalada Gaalkacyo ay u guureen dhanka Galmudug. Tallaabadan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo 48 saacadood ah u qabtay dhammaan ciidamada aan ka tirsanayn hay-adaha rasmiga ee Puntland inay isku soo dhiibaan maamulka, isagoo ugu digay tillaabooyin sharci iyo kuwa amni cid kasta oo ka dhag adeegta amarkaasi. Inkastoo muddadii loo qabtay aysan weli dhammaan, haddana waxaa socda wadahadallo iyo dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka si ciidamadii ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo Puntland. Ciidanka PSF ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2002-dii, waana markii hore loo dhisay la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga ee Puntland. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa hareeyey khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey maamulka Puntland iyo hoggaanka PSF. La wareegista xarunta PSF ayaa la sheegay inay ka dhigan tahay in madaxweyne Deni uu si weyn u xoojiyey gacan ku-haynta hay-adaha amniga ee Puntland, taas oo laga yaabo inay yareyso caqabadihii siyaasadeed ee ka haystay gudaha maamulka Puntland.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.